Xisbiyada siyaasadda dalka Itoobiya ayaa si wadajira u taageeray heshiiska isfahan ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Komishanka Mideeye Xisbiyada Siyaasadda dalka Itoobiya ayaa war-saxaafiyad uu ka saaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wuxuu ku sheegay in hanjabaadaha ka dhanka heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland awgeed ay si wadajira u taageersan yihiin heshiiskaasi. War-saxaafeedka xisbiyada siyaasadda Itoobiya oo ku baxay afka Amxaariga balse bahda Arabsiya News rogeen afka Soomaaliga ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan. Marka laga hadlayo dukumentiga heshiiska isfaham, kadib markii aan si faahfaahsan uga hadalnay nuxurka qaabdhismeedka heshiiska, eexda iyo hanjabaadaha la xidhiidha heshiiska, waxaannu xaqiijinnay inaannu taageero heshiiskaasi. Waxaan si faahfaahsan u falanqaynay khataraha gudaha, dibadda iyo fursadaha ku jira marka la eego waxtarkiisa. Waxaannu xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay inaan buuxinno kaalintayada, annagoo u wada istaagaynaa ka meedhalinta heshiiskaasi. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Itoobiya, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan bulshada Itoobiyaanka ah inay doorkooda wanaagsan ka qaataan heshiiskaasi. Kadib markii aanu falanqaynay warbixintii iyo sharaxaaddii ay bixiyeen guddiga talabixinta qaranka ee ku saabsanay doorka xisbiyada siyaasaddu ku leeyihiin xalinta caqabadaha, waxaannu isla garannay in la xoojiyo waxtarka heshiiska, iyadoo la xalinayo dhibaatooyinka jira, islamarkaana la siinayo dhammaan taageerada loo baahan yahay. Waxaan ku marti qaadaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee dalka inay ka soo qayb qaataan geedi socodka. Annagoo ku hadlaynaa magaca Komishanka Xisbiyada Qaranka, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan shacbigu inay xalliyaan nabadgelyo darrada oo caqabad ku ah guulaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedkaasi. Heshiiskan oo dhigaya in Itoobiya aqoonsiiso dowladda Somaliland, Itoobiyana saldhig ciidan ku yeelato badda Somaliland, ayaa waxaa ka cadhooday dowladaha Soomaaliya, Masar iyo kuwo kale oo badan, taasoo muujinaysa muhiimadda siyaasadeed ee uu heshiiskan leeyahay.